Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay in xabad ay ka dhici karto haddii xukunka laisku sii dhejiyo. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa hanjabaada culus ee xubnaha mucaaradka maanta mar kale ay direen kadib markii shir jaraa-id qeybo ka mid ah Muqdisho ay ku qabteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha mucaaradka sidoo kale maanta waxay sheegeen inay hayaan liiska saraakiil uu ugu horeeyo Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in caburin iyo sidoo kale xarigga dadka shacabka ah loo adeegsanayo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana ku eedeeyeen in mudaxilheyn dhaafsan wakhtigiisa uu Villa Soomaaliya uu ku maamulayo, taana aynan aqbaleen. Waxaan idinla wadaagayaa hanjabaada iyo warka kulul ee mucaaradka maanta mar kale kasoo yeeray iyo shirkii jaraa-id ee guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku qabteen. Mid ka mid ah horjoogayaashii ugu khatarta badnaa kooxda argagixisada ayaa asigoo firxad ka ahaa howlgallada culus ee Shabeellaha Hoose ka socda waxaa lagu qabtay deegaanka Mubaarak. Qorigii uu watay iyo boosh uu watay ayaa gacanta lagu dhigay. Hal qodob oo muhiim ah ayuu bannaanka keenay, taa oo ah sir kooxda gudaheeda ka jirta. Waxaan idinla wadaagaynaa sababta ku qasabtay horjoogahan in argagixisadii uu isaga soo cararo. Qodobadaasi sidoo kale qodobo kale oo xiise leh ayaan wararkeena akhyaari kusoo qaadan doonaa ee soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026. Soo dhawaada saaxiibyaal, haddii ay tahay markii kugu horreeyey aada janaalkeena daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad rukumato. Haddii aad horena joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahadsanidiin dhammaantiin. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena. Maanta siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn ayaa mar kale Muqdisho kulan gaar ah ku yeeshay, ayagoo shir jaraa'id ay qabteen kaga hadlay dhowr qodob oo waaweyn. Qodobadooda waxay diiradda ku saareen kuwii maalmihii lasoo dhaafay ay ka hadlayeen ee ah in eedeemo ay u jeediyaan madaxweyne Xasan Sheekh, kuna eedeeyaan in wakhtigiisa uu dhammaaday, iyo sidoo kale dooda arrimaha doorashooyinka ay ka qabeen iyo wax kabeddelka dastuurka. Laakiin maanta mucaaradka waxaa laga dheehan karay in jiwi ka duwan sidii hore ay u hadlayeen, oo ah in si hoose ay u hadlayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah usoo hadal qaaday ereyo ad adag oo ah in xabad ay dhici karto. Sidaasi madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shirkii jaraa-id maanta uu qabtay ku yiri. Xubno kale oo mucaarad ah oo ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxay soo hadal qaadeen caburinta magaalada ka jirta, ayagoo sheegay. Xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dhankooda waxay sheegeen in ay ka warhayaan magaalada in caburin xoog leh dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayso dhalinyaradii la handadayo, qaarkood la xirayo. Waa sida hadalka ay u dhigeen xubnaha siyaasiyiinta ee maanta warbaahinta la hadlay. Si gaar ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu taliyaha booliiska gobolka Banaadir ku eedeeyey Macalin Mahdi in uu yahay shaksiga ugu weyn ee caburinta ku haya dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhalinyarada xirxiraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan ay daabici doonaan liis ay ku sheegi doonaan in saraakiil tiradoodu ay hayaan ay yihiin kuwa loo adeegsado dhibaateynta dadka shacabka ah. Waa sida ay hadalka u dhigeen maanta. Waxaad nala daawataan khudbadii ay jeediyeen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka uu ugu horreeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ku xigay ra-isul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo mucaarad ah ayaa hadlay.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadeystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro.
Oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa lasoo arki jira. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaanin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen. Hubkan ayagaa bixiye, ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baaro maxay uga baahan yihiin? Waa wad ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaadaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii horena habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdaa, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysin aan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha. Waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbeen inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysa. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, warbal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka samaynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaalaha loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhahdo dadka aflagaadeeya anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo. Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula tarinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa, war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagtahay. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaana, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo, waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu cabiriyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabta. Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday.
Shirkadihii iyo kambaniyihii dalka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye nidaam kasta oo dictator oo kibra maalin uu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ee ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihin ra'yigood inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahooda ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Daynile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intuu sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxaayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi karaa waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa uu hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Gabagabo wararkeena ayaan soo gaarnay. Mid ka mid ah horjoogayaashii ugu khatarta badnaa kooxda argagixisada ayaa lagu qabtay deegaanka lagu magacaabo Mubaarak oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Horjoogahan waxa ay naftu ay ku khasabtay inuu kasoo cararo deegaanka lagu magacaabo Ukunji oo maalmihii lasoo dhaafay weeraro lagu beegsanaya argagixisada halkaasi ay ka socdeen. Waxaa lagu magacaabaa horjooga Cali Maxamuud Culow. Wuxuu watay qore AK-47 iyo booshkiisa. Wuxuu kasoo baxsaday weerarada ciidamada qaranka halkaasi ay ka wadaan. Waxaa lagu qabtay ugu dambeyn asigoo maraya deegaanka Mubaarak la yidhaahdo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Horjoogaha ayaa soo dhiibadiisa ciidamada ku sheegay in gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe uu ka dagaalamay inta uu ka tirsanaa kooxda argagixisada. Wuxuuna sheegay in xaaladan ay ku khasabtay in si deg deg ah uu isaga soo baxo kadib cadaadis xoog leh oo argagixisadu ay saartay maleeshiyaadka gudahooda ku sugan iyo sidoo kale howlgal culus oo dhinac ciidamada qaranka uu ka wajahayo. Guud ahaan wararkeeni SYL, saaxiibayaal, waa naga intaa ee nabadgelyo.